Waxaa roobaysatay Muqdisho kadib xilliyo kuleelo oo ay ku jirtay. Waxaa horay roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada. Roobka ayaa aad loogu baahnaa marka loo fiiriyo kuleelka magaalada ka jiray waayahan, iyadoo dadka ay dhib ku qabeen. Neecawda roobka ee horay ayay dadka ku farxeen, iyagoo sheegay in kuleelka daran ee jiray uu saameeyey. Waddooyin ayuu roobka biyo dhigay, waxaana uu saameeyey gawaarida waddooyinka adeegsanayay, iyadoo sidoo kale waddooyin uu xiray. Sidoo kale xilliyada uu roobka da'o ayaa waxa uu saameeyaa dadka barakacyaasha ee ku nool Muqdisho iyo hareeraheeda. Cooshadaha yaryar ee ay ku jiraan ayuu mararka qaar roobka qaadaa. Waxaa bilowday xilli roobaad, iyadoo saqdii dhexe ee xalay ilaa iyo salaada subax uu roobkan da'ayay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.